Naagtan meesha ka muuqata waad wada garanaysaan. Yaasmiin ayaa hadda la dhahaa, waxaa la dhihi jiray Queen Qaawan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin saaxiib. Waxaa la sheegayaa inay heshay qof ay ku qanacday haddii ay run tahay xiriirka jacayl ee Yaasiin iyo Yaasmiin. Waa arrin lagu farxo, waa sheekhii ugu horreeyey ee guursada gabadh ka toobad keentay shaqo xun. Jilitaanka filimada dhalinyarada ama filimada nuudada loo yaqaano. Yaasmiin oo filimo badan dhigtay, waxayna caan ku ahayd inay dumarka Soomaalida uga sheekayso ragga sida loola raaxaysto. Waxay ka hadli jirtay galmada foorarka iyo galmada gadaal iyo biyabaxa dumarka. Sidoo kale naagta habka ay isaga keenayso biyaha. Queen Qaawan waxay ka mid tahay naagaha aad wiilasha Soomaalida ay follow u siiyaan, gaar ahaan barta TikTok. Waxaana u badan wiilasha hadda soo qaangaaray, kuwaas oo biyo labood ah. Rag badan waxay u soo geli jireen barteeda si ay u arkaan jirkeeda. Waayo Queen Qaawan waa naag dharka dhigatay. Waxay muujin jirtay dhammaan wixii la qarin lahaa. Muuqaaladeeda waxaa laysugu gudbiyaa baraha bulshada. Marka hadda haddii nin ay guursato waa laga yaabaa inay ka harto falalkaas ay ku kici jirtay. Kala kiciska iyo ka hadalka sheekooyinka xunxun. Dabsaarka iyo raaxada dhammaan. Wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan inay u badan tahay inay ka toobad keentay wixii ay samayn jirtay. Inkastoo naago badan ay jireen sidaas oo kale samaynayay, intay toobad keenaan haddana ku noqda xumaanta ay ku jireen. Waxaa ka mid naagtii weynayd oo la oran jiray Malyuun Cali. Waxay caan ku tahay Maama Malyuun. Sawirada Maama Malyuun waxay buuxiyeen baraha bulshada iyadoo ah naag weyn, haddana waxay u dhaqmi jirtay sida gabar qaangaar ah. Waxaa kaloo hadda baddaas ku jira naag caan ah, waxaa la dhahaa Istaahil. Naagtaas iyadana waxay ku waalan tahay sheekada hoose. Waxyaalo badan ayay soo duubtaa. Marka Yaasmiin hadday dhab u toobad keento nasiib weyn ayay leedahay. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin saaxiib. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.